Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta ha naga ilaawin, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaaladeena. Idil ahaantiin waad mahadsantihiin walaalaha aan jeclahay ee igaga xiran bartaan YouTube-ka ee Duco Channel. Maanta waxaan ka hadli rabnaa awoodda ducada. Ducada waxaa la aqbalaa marka qofka ducaysanayo uu Alle ku kalsoon yahay inuu leeyahay awood iyo naxariis uu ku siiyo shayga uu dalbanayo. Waa inaad hubtaa in waxaas Alle uu ku siinayo oo xaggiisa aad dhagta iyo ishaba u taagtaa. Haddii aad qof wax ka codsato oo uu kugu dhaho waxaas waan ku siinayaa, qofkii waad ka warsugaysaa, yacni oo shanqartii yartaba waxaad moodaysaa kii oo ballankaagii oofiyey. Hase yeeshee, dadka marka aan wax weydiisano, waxaa dhici karto inay dib ka fikiraan oo ay go'aansadaan waxa ay kuu ballanqaadeen in ayba kuu diidaan. Sidoo kale waxaa macquul ah inuu qofkii iska mashquulo oo uuba ku xasuusan waayo. Laakiin Alle haddii aad wax weydiisato, intaas midna kuma dhacayso, kuma ilaawaayo, mana mashquulayo, yacni kuumana diidayo. Saddexdaas Alle midnaba ma lahan. Wixii aad weydiisatay adiga waa uu kaaga xasuus badan yahay sugayay. Mararka qaar adiga ayaaba laga yaabaa inaad ilowdo, laakiin Ilaahay ilowsho ma lahan, mashquulna ma lahan, diidmana ma yaqaano. Waa uu ku siinayaa wixii aad codsatay, ilaa inaysan khayr kuu ahayn oo waxaasi uu kaa bedelo oo wax kaloo khayr ah uu ku siinayo ma ahane. Sababta ugu badan ee ducooyinkeena aan loo aqbalin waa annagoo aanan ku kalsoonayn wixii aan Alle weydiisanay 100% in uuna siinayo. Waxaa laga yaabaa inaan isdhahno bal aan iska duceysto inuu Alle iga aqbalo ayaa laga yaabaa. Mar haddii aad kelmadda bal iyo aan iska duceysto, bal aan tanna iska akhriyo, haddii mar aad sidaas samayso, ducadaada ma helaysid, sababtoo adiga ayaaba isku diiday. Ilaahay marka aad wax ka weydiisanayso, waa inaad hubtaa xaqiiqa in waxaas Alle uu ku siinayo. Marka hore waa inay kugu qufulan tahay. Alle agtiisa ma jiraan wax la yidhaahdo impossible, wax walba waa macquul, waa fudayd. Haddii aad tahay qof xanuunsan, lagu yiri xanuunkan ma lahan wax daawo ah, daawadaada Ilaahay ayaa hayo. Ma jiro xanuun uu soo dejiyey oo daawadiisii uusan la soo dejin. Haddaba waa inaad ducaysataa si uu Ilaahay kuu caafiyo. Haddii aad tahay qof lagu yiri ma dhali kartid oo cillad ayaad leedahay, cilladaas Ilaahay ayaa daaweyn karo, waa inaad asaga baridaa. Haddii ay arrimo muddo kaa kala daadsanaayeen ama aad waqti dheer sugaysay muraadkaagii, waa inaad ducada ku dadaashaa. Alle waa uu ku siinayaa waqti dhow idimka Alle. Rabbi meelo badan ayuu Qur-aanka ku ballan qaaday in ciddii barido uu siinayo waxay doonayso. Sidoo kale Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa noo sheegay inuu Ilaahay yahay Xayul Qayuum, ka xishooda addoonkiisii oo baryay gacmihii uu u horsaday oo eber ah inuu u soo celiyo, ilaa uu siin doono wixii uu weydiisanayay haddii ay khayr u yihiin, hadday shar tahayna wax ka wanaagsan oo aad ku ilowda ayuu ku siinayaa. Haddaba hadduu Alle kuu ballan qaaday, Nabiga sallallahu calayhi wasallamna uu noo sii sheegay, maxaan u baryi la'nahay oo baahideenna aan Rabbi ugu bandhigan la'nahay? Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qiso isoo jiidatay oo yacni aniga ii ah dhiirigelin. Qisadan waxa aan ka soo xiganayaa oo aniga aan ka maqlay sheekheenna, Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Cabdirisaaq Xaashi. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil. Run ahaantii qisadan aniga mar walbo aan xasuusto waa mid i motivate gareyso, yacni niyadda ii dhisto. Wiil ducadiisa la aqbalo ayaa maalin asaga oo dad salaad tujinayo ayuu salaadii dheereeyey oo sujuudda iyo rukuucda ayuu ku dheerdheeraanayay. Wuxuu ahaa wiil salaada si fiican u tujiyo oo dadku waa ay jeclaayeen.
Markii salaada laga baxay ayuu nin istaagay, kadibna waxa uu ku yidhi, waxaad tahay nin waswaasle ah oo waswaas qaba, waadna wareerisay, maxaad salaada si fiican noogu tujin weyday? Waadna daahisay, horta maxaad salaada la dheeraysaa qof yahow waswaaska qaba oo wuxuu akhrinayaba aan ogeyn. Wiilkii intuu ninka fiiriyey ayuu ku yidhi, adiga ayaa caafimaad qabo. Markaas ayuu haddana yidhi, Ilaahayow addoonkan waxa uu ismoodayaa inuu caafimaad qabee, xoogga iyo waxa uu ku kibrayba Rabbiyow ka qaad. Markaas waxa ay ahayd xilli maqrib ah. Cishihii markii la gaaray ayaa masaajidka waxaa yimid dad yaacaya oo leh, ninkii hebel ahaa waa sakaraad ee wiil yahow u ducee. Wiilkii waa uu u duceeyey oo waxa uu yidhi, Ilaahayow ninkaas caafi oo ku soo celi masaajidka. Galabkii dambe ninkii oo caafimaaday ayaa ku soo tukaday salaada casar masaajidka. Wiilkii sidaas ahaa ee ducadiisa Ilaahay aqbalayay ee dadku ay wada yaqaaneen in haddii uu kuu duceeyona ducadiisa aad helayso, haddii uu ku habaarana habaarkiisa uu kugu dhacayo, ayaa waxa uu yidhi ninkii qisadan ka sheekeeyey, waxaan isku raacnay xajka. Anigu waxa aan baarayay inaan ogaado wiilkan waxa uu sameeyo ee Ilaahay ducadiisa uu ku aqbalo. Wiilka indhaha ayaa ka yara daciifsanaa oo waxa uu ahaa dadkan xirta ookiyaalaha indhaha. Markii xajka aan tagnay ayuu biyaha samsamka wejiga ku dhaqday, kadibna waxa uu yidhi Allahu akbar, oo ookiyaalihii ayaa waxa uu ku tuuray dustbinka ama meesha qashinka lagu qubo. Waxa aan weydiiyey, maxaad u tuuraysaa ookiyaalaha? Waxa uu igu yidhi, Nabiga sallallahu calayhi wasallam sooma dhihin maa'u zamzam limaa shuriba lah? Haa ayaan ku idhi. Waxa uuna yidhi wiilkii yaraa, Nabiga sallallahu calayhi wasallam been ma sheego, aniga biyahan waxaan u cabbay zamzamka ah waa indhahan, indhahanna Alle ayaa caafinayo, maxaan uga baahanahay ookiyaale? Waan la yaabay kalsoonida wiilka uu qabay, waana iskaga aamusay. Isbuuc kadib ayaan geynay isbitaal. Wallaahi waxaa naloo sheegay in indhihiisu ay yihiin 100%, yacni ma lahan wax daciiftinimo ah, waa indhaha ugu caafimaadka badan indhihiisa. Wax walba oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu noo sheegay waa run. Maalin walba waxaan idiin soo daayaa ducooyin Nabiga uu ku ducaystay, qaarkood qisooyin leh iyo qaar uu nooga dardaarmay. Haddaba haddii duco walba aad u aamini lahayd in ay sidaas tahay oo adiga 100% aad raacin lahayd kalsooni ah inaad waxaas helayso, mar hore ayaad heli lahayd wax walba oo aad Ilaahay ka dalbato. Duco walba waxa ay ku xiran tahay adiga kalsoonidaada inta ay la eg tahay. Ducooyinka iyo wax walba oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu noo sheegay, waxaana looga baahan yahay inaan sida wiilkaas uu u aaminay aan u aamino, oo kalsoonidaas haddii aan raacino ma lahan wax kale oo na hor istaagayo. 100% waa inaad ku kalsoonaataa in Alle ku siin doono wixii aad weydiisatay. Shar hadday kuu tahay asaga ayaa kaa leexinayo, haddii ay khayr kuu tahayna waaba uu ku siin doonaa biidnillaahi alkariim. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmi doono kan xiga, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.